بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 505aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad, wuxuu ku egyahay aayadda 28aad min suurati Al-Axqaaf. Dersi wuxuu ka bilaabanaya oo ku saabsan yahay Nebiyullaahi Huud iyo qowmkiisii ree Caad ahaa ee awoodda iyo cadadkaba Ilaahay uu siiyey, iyo markay rasuulka ay diideen sidii loo halaagay oo loo baabi'iyey. Kufaaru Quraysh baa waxaa laleeyahay ummaddaas ree Caad awoodda aan siinay idinku laidima siinin, maca daalika kufrigood iyo cadadkoodii iyo awooddoodii, maca daalika kufrigoodii baa loo halaagay, idinkana kufrigii baa dabada haysaane ka jooga, haddii kale waad halaagsamaysaan. Ku cibro qaata laleeyahay hareerihiinni ummadihii deganaa sida Caadkan uu ay ka mid yihiin, Saba ay ka dowlad Saba ay ka mid tahay, Thamuud ay ka mid yihiin, keyrkood sidii loo halaagay hareerihiina aad arkaysaan, aad taariikhdooda arkaysaan ama meelahay deganaayeen, sidaas oo kale idinkuna laidin halaagaya haddaydan kufriga ka joogsanin baa laleeyahay. Nidaamkaas ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xus, rasuulallaahi Maxamedow, akhaa Caadin, ree Caad walaalkoodi waa Huude, walaalkood waxaa loo leeyahay fi nasab buu ugu walaal ahaa, nasabka uu ka dhashay. Id wakti warbixin kasi baa Ilaahay yidhi oo xus, andara uu digay Huud qowmahu, tolkii uu u digay, cadaab Allaahi, cadaabkii Ilaahay uga digay, calaa kufrihim, gaalnimadooda sababteeda cadaabka ku imaanaya uu uga digay. Bal warbixin ka bixi. Bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhahda xaal ay deganaayeen, degaankoodii baa Axqaaf meesha ahayd ayaa la odhan jiray. Waqad khalad, walxaal qad khalad ay tagtay, annuduru, digniintii ay tag, digniinyaalkii ay horey u tageen, rususha ay digayeen qowmkooda ay ugu digayeen horey u dhammaadeen, min bayni yadayhi, Huud hortii, iyo wa min qablihi wa min bacdihi wa min khalfihi wa min bacdihi, Huud gadaashii intuba rasuul baa lasoo diray Nebi Huud ka horreysay, qoomkooda u digtay, way diideen, waa la halaagay. Kuwaa ka dambayn doono saasoo kale baa ku dhici doonto wey. Oo muxuu ula yimid Nebi Huud qowmkiisi? Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, alla ma ogiye. Qaala Nebi Huud baa wuxuu yidhi: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum, korkiina waxaan idinkaga cabsanayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadiimin, oo weyn yaan idinkaga baqanayaa haddaydan kufriga daynin weye. Qaaluu kufaaru Caad, Nebi Huud qoladii loo diray ree Caad, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, miyaad noo timid, lanaa annaga, yaa Huud, Huudow, lita'fikanaa, litasrifanaa, inaad naga leexiso, can aalihatinaa, can cibaadati aalihatinaa, ilaahyahanagu cibaadadooda inaad naga leexisay miyaad noogu timid? Fa'tinaa, la kaale oo soo dedeji, bimaa tacidunaa, waxaad noogu hanjabayso oo aad nagu goodinayso soo dedeji bay yidhaahdeen. In kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddii aad tahay, soo dedeji, waxba ha dib dhiganin bay yidhaahdeen, cadaabka isagiisa soo daa. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: qaaluu aji'tanaa linacbuda Allaha waxdahu wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. Waa aayad kalena ku yidhi: ma waxaad noola timid inaan Ilaahay keligii caabudno oo ilaahayaanaga aan ka tagno? Wax yeeli mayna, cadaabkaad haysa soo daa bay ku yidhaahdeen. Qaala Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: inamaa, wax kale ma ahe, alcilmu cinda Allaahi, alcilmu biwaqti majii'i alcadaabi, cadaabka goortuu imanayo, cinda Allaahi, alla agtii inbuu ahaaday, Ilaahay inbaa og. Ha fa huwa yanzilu calaykum mataa shaa, goortuu doonuu Ilaahay idinku soo dejinayaa, laakiin aniga wakhtigiisina ma ogi, awoodna uma lihi cadaab inaan keenaba. Wa uballiqukum, haddaba aniga wadiifadeeda iyo shaqadeeda maxay tahay? Wa uballiqukum, waxaan idin gaarsiinayaa un, maa ursiltu, wixii laila soo diray, bihi, maagaas wixii laila soo diray baan idin gaarsiinaya, oo risaaladii xaqa inaan idin sheego, baatil idinka celiyo, jannada ciddii i raacda aan u ballanqaado, Ilaahay u ballanqaaday inaan u sheego, ciddii i diidana cadaab Ilaahay inuu u ballanqaaday inaan u sheego. Walaakinii, hase yeeshee anigu, araakum, waxaan idin arkaa, qowman, qowm inaad tihiin, tajhaluuna alxaqa, xaqa ka jaahil ah, aan waxba kala ogeyn inaad tihiin baa ii muuqata buu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falamaa ra'aw, cadaabkii oo ku bilowday waa ka, falamaa ra'aw, markay arkeen ree Caad, kufaaru Caad, hu cadaabkii markay arkeen, caaridan, xaal uu yahay mid isa soo gudbay, daruur isa soo gudubtay.
Isagoo ah markay arkeen, waa daruur bay mufasiriintu ku sheegeen, waa daruur madow oo sidaa hortooda usoo gudubtay, mustaqbila awdiyatihim, togagoodii iyo waadiyaalkoodii iyo meeshii biyaha ay usoo mari jireen daruur ku soo beegan oo ku soo qaabilsan ayay arkeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, waana cadaabkiiba, cadaabkii loogu talagalay wey, loogu goodiyay ay lahayen, soo da ay lahaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Caad: haadaa kani caaridun, waa daruur isa soo gudubtay oo roob ah, mumtirunaa, oo noo roobeynaysa yidhaahdeen. Waa tana, waa daruur isa soo gudubtay oo muxuu ahay togaga annaga soo qaabilsan noo roobeynaysa. Way farxeen. Qaala Nabiyullaahi Huud baa wuxuu yidhi: bal ma aha roobka aad filaysaan ma ahee, huwa kaa aad arkaysaan isa soo gudbay, mastacjaltum, wixii aad degdegsateen weeye, bihi asagu waxaad degdegsateen oo cadaabkii ah weeye. Riixun, huwa kaasi riixun dabayl weeye, fiihaa dabayshaa dhexdeedana cadaabun cadaab ba ah, cadaabkaasoo aliimun xanuun kulul. Sidaas ayuu u sheegay. Wa fii aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: wa fii Caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiima. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaan ku dirnay dabayl aan in yaro khayr lagu ogeyn baan ku dirnay. Dabaylaha labay u qaybsamaan, rasuulkeena siduu caddeeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Mid rasuulka loogu gargaaray ayaa jirta iyo mid cadaab wadata. Nusirtu, waxaa la iigu hiiliyey buu yidhi, bisaba, dabaysha Saba la yidhaahdo, magacaas magaceedaas ayaa Saba la yidhaahdaa, ayaa la iigu gargaaray buu yidhi. Waxaana weeye waa dabayl xagga sharqi, qoraxda meesha ka soo baxda xaggeeda ayay ka timaadaa. Marka waana dabayl kulul oo angegan weeye taasi. Tan lagu halaagaya ummadahana waa dabayl xagga galbeedka ka timaada oo qabow oo qoyaan inuu ku jiro aada moodid, taasaa lagu halaagaa. Marka dabaylaha ciidan Ilaahay weeye, qaarna Ilaahay addoomihiisa Ilaahay ku caasiyey baa lagu halaagaa, qaarna addoomihiisa Ilaahay rumeeyey baa loogu gargaaraa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Tudamiru ay tilka ariixu, dabayshaasi reecaad lagu diray, tudamiru waxay baabi'isaa oo burburisa halaagtaa kula shayin, shay kulligii, biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisii bayna ku baabi'isaa. Shay kasta ay soo marto way baabi'isaa. Fa asbaxuu, markaa ay ku dhufatay dabayshii reecaad qoladii awoodda sheeganaysay iyo cadadka, fa asbaxuu waxay ahaadeen qowmu Huud laa yuraa kaan la arkin ilaa masaakinuhum, guryahooda ma ogeye. Reecaad way halaagsameen, guryahoodii ma ogeye. Fa asbaxuu laa yuraa, fa asbaxuu haalikiina, waxay ahaadeen ree Huud, qowmu Caad, kuwa halaagsamay. Laa yuraa ilaa masaakinuhum, lama arkay ilaa guryahooda ma oge, hal qof oo ku dhex nool ma jirin, halkaas ay ku wada baaba'een. Kadaalika, arrinka cadaabkaasi reecaad un kuma gaar ahe, kadalika mithla dalika aljazaa'i waalciqaabi, abaalgudka iyo cadaabkaasi ayaanu najzii ku abaalmarinaynaa alqowma almujrimiina, qolada dembiilayaasha ah dooratay kufriga iyo macaasida dooratay, Ilaahay awaamirtiisana diiday, dariiqaasaanu ku abaalmarinayna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaas oo kale qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad makannaa. Reer Qureysheed baa loo soo galay markan loo caqli celinayaa, la tusaaleynayaa. Allah wuxuu yidhi likufaari Quraysh: walaqad xaqiiqe eh makannaa, waxaanu makaninay oo awoodda u siinay oo aanu hansiinay, hum qowmu Caad, fii maa shay in makkannaakum aanan idin makaninin idinku, fiihi shayga dhexdiisa, awood aanu idin siinin annaga, idinku aanan idin siinin ayaanu siinay baa Ilaahay yidhi, xagga cadadka iyo xagga xoolaha iyo xagga quwatul abdaan antu iyo xagga cumriga, antuba way kaga sarreeyeen oo kuwan Qureysheed, oo kuwii Caad baa sarreeyey oo tiro badnaa oo awood badnaa. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelnay, lahum ree Caad samcan maqal iyo absaaran arag iyo afidatan quluub ay wax ku gartaan baan u yeelnay. Xaqii bay fahmi waayeen, waa diideen. Famaa aghnaa, ma deeqin baa Ilahay yidhi, wax uma tarin oo kama kaafinin, canhum qowmu Caad xaggooda, samcuhum maqalkoodii iyo walaa absaaruhum aragtidoodii iyo walaa afidatuhum quluubtoodii, min shayin min cadaabi illaahi, shay cadaabka Ilaahay waxba ogama tarin. Id kaanuu yajxaduuna, liannahum kaanuu waxay ahaayeen Yajxaduuna id kaanuu liannahum kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida oo inkira biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ayay inkiri jireen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayagoo reer qowmu Caad maa cadaab kaanuu ay ahaan jireen bihi cadaabku yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Yacni awooddoodii iyo maalkoodii iyo quwaddoodii iyo maqalkoodii iyo xawaastii iyo caqligii aanu siinay waxba uma qabanin markuu cadaabka Ilaahay ku yimid. Maxaa yeelay uma adeegsanin fii macrifati illaahi wa macrifati alxaqi wa macrifati alaakhira, uma adeegsanin xawaastii inay wax ku gartaan Ilaahay uu u siiyey, uma adeegsanin Ilaahay in lagu aqoonsado xaqana lagu raaco lagu garto, uma adeegsanina, kufri iyo cinaad bay u adeegsadeen. Sidaa daraaddeed baana waxba u tarin wixii nicmaha la siiyey, ama quwada ama maal ah ama jirkoodii ama maqalkoodii iyo xawaastoodii iyo garashadoodii iyo cilmigoodii iyo aqoontoodii waxba uma tarin. Kuwan idinkuna waad ka liidataan, waana ka itaal yartihiin, waana ka cadad yartihiin, waana ka cilmi yartihiin. Cadaabka ilaa kufrigii kuwa lagu halaagana dariiqii baad haysaan. Qureyshay ka jooga, haddaydan yeelin dariiqoodii baad maraysaan wey. Markaase weliba loo sii caqli celinaya. Alla wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ahlaknaa waxaanu halaagnay maa xawlakum hareerihiini wixii ahaa yaa ahla Maka, mithla sida Caad oo ree Caad oo kale, ree Saba oo kale, Thamuud oo kale, ree Thamuud Nabiyullaahi Saalax qoladiisa oo kale iyo kayruhum ayaa la halaagay, iyo qowmu Luut iyo ayaa la halaagay oo hareerihiini qaryooyinkii idinku hareereysnaa. Wasarafnaa waanu celcelinay baa Ilaahay yidhi al aayaati, aayaadkaanu celcelinay, kolba jahooyin baanu ka tusnay oonu uga keennay, lacallahum yarjicuuna can kufrihim, bal si ay uga soo noqdaan kufrigooda iyo gaalnimadooda inay ka soo noqdaan ayaan si walba u tusnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ummadaha la halaagay baa ayaa loogu caqli celiyey oo hareerahooda arkayaan, aayado kala gedisan kala gedisan waa loo sheegay, dhinac walbaa laga tusay, cadaabka Ilaah baa loogu ayaa looga digay, jannada Ilaahay baa la tusaaleynay, waxba kumay qaadan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falowlaa nasarahum, hallaa nasarahum muu u hiiliyo min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay may uga hiiliyaan. Falowlaa nasarahum may u hiiliyaan can cadaabi illaahi, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay may uga hiiliyaan aladiina asnaamtii iyo ilaahyihii beenta ahaa ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay sokodii ay samaysteen qurbaanan kuwo u dhoweynaya ay samaysteen aalihata qurbaanan ila Allahi wey, qurbaanan yani yataqarabuuna bicibaadatihim ila Allahi wey, kuwaasoo ay ugu dhowaanayaan cibaadadooda Ilaahay ugu dhowaanayaan may wax u qabtaan aalihatan, ilaahyihii ay baryi jireen may wax u qabtaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yani waxba uma qabanin wey, waxna uma qaban karaan. Falowlaa nasarahum may u hiiliyaan kuwan gaalada ah, may u hiiliyaan cadaabka Ilaahay, may ugu hiiliyaan aladiina ittakhaduu kuwii ay ka samaysteen oo ilaahyaha ah beenta ahaa min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, qurbaanan kuwa Ilaahay u dhoweeyey ay ka samaysteen cibaadadooda Ilaahay ugu dhowaanayaan ka bedelo aalihatan ilaahya ay samaysteen may wax u taraan? Wax may u tareen? Maya, bal iska badaa inay wax u taraana, dalluu waaba ka lumeenba canhum ayaga xaggooda cinda nusuuli alcadaabi, cadaabku markuu kusoo degay waaba waayeenba. Dhagax meel yaalo adduunyada laga yimid baa cadaab Ilaahay kaa badbaadinaya? Caqli xumaday tilmaamaysaa. Dhagax keliya mahe, wax alla wixii makhluuqaad la caabuday oo dhan weeye, ogaada. Ama ha ahaado dhagax, ama ha ahaado qorax, ama ha ahaato dayax, ama ha ahaado xidigo, ama ha ahaadeen lo, ama ha ahaadeen weli nin lagu sheegay oo qof dhintay oo weli lagu sheegay ha noqdo, wuxuu doono ha ama rasuul ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, wax maalinta u gargaari kara oo helayaan ma jiro, waa ka wada qarsoomayaan. Wadaalika kaas la soo sheegay ifkuhum waa beentoodii weeye ee ilaahye aan jirin ay yidhaaheen ilaahye wey ay yidhaahdeen. Wamaa kaanuu ma iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii ku been abuurta oo ilaahye aan jirin iyo cibaado aanay mudanin siin jirin weye. Dersigeennanu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.